Why always Messi? Messi aa marka la qaaday ayadoo la isku codya, laakiin tookadan isku codaa la noqday. Messi aa la siiyey. Maxaa loo siiyey? Waa kabtanadu, waa kabtanada decisionka, sababtoo ah garoonka ku jira dhacdada saxda arkayaan. Taas waa horta kow. Adi marka soo laabo, Haalanda u doodaysa mahano, Haalanda qaadana dhahay. Haaland wuu fiican yahay, Manchester City jooga, gool badan u dhaliyay, titlo badan oo qaaday, sax waay. Titlada marka wax ma loo qiimeynaya mostly hadda camal individual waay, goolashaa la iska rabaa. Marka goolashaada noocee waa? Haaland City joogtaa, gool 50 iyo 60 waa kaa sugaanay. Runtaa la rabaa, Citydan xilligan joogta haddii nooba u tahay waa lagaa filaa goolasha badan. Marka maxaa lagaa rabaa individual markaa tahay? Special inaad imaatid waa wax khaas eh. Daraan waa idin sheegay, best haddii aad geshid first best aad aadaysid oo wax camal inaad qaad arabtid, inta lagaa filaa plus inaad ku dartid waay. Plus makaa Haaland ani tap inkaas waa laga filaa inta laga haya. Marka haddii Messi maxaa loo sii leedahay, qof kale keen, Haaland bixi, qof kale keen, Mbappe soo riix asxan. Mbappe PSG la hartay, Mbappe haddii la soo riix lahaa macquul. Messi waa laga qaadi kara sanadkan. Anoo Messi fan kuleba, anaa kule Messi waa laga qaadi kari, sababtoo ah dhacdadan after World Cup waa la filaya. Laakiin hadda waxaa ogaataa ciyaartooydan special haddii lasoo riixo wax khaas samayn kara, Messi markaas laga qaadaysan tap inas wax ma ka qaadi karaan. Ronaldo kusoo dhisi jirteen, Ronaldo ciyaartooyda xitaa oo amaanaya oo soo dhisaya markan waxay kuleeyihin Ronaldo the best player, the best scorer waa saan waa ah. Ronaldo goal scorer in koox u tago oo dhalina gool ma laga reebi kara, anaa kuleeba. Laakiin hal nooc hal nooc camal goolish noqonaya special marka arkaysa iyagan mostly sababna raacisa ay badiyin, taasaa dhibka keenaysa. Messi oo ku imaada ragga markay qiimeynayaan, ragga Messi taageera ay ka hadlayaan garoonka waxa dhac uu ku sameeyey ka sheekeynaya. Chelsea ragga uu soo dhigay Aubameyang iyo raggaas dhan soo wareysaday, markay hadlayaan Messi was special wana ku leeyahay Bruno markuu haysto anaga dhan waxaa waa intuu dhihi waa la isweydiinaa oo kusoo orday shan lix lagu ilaalinaa saan. Ronaldo maarta oo shan lix lagu ilaalinaa, qof oo macnaha soo dheeli ka sheekeynaya, Bruno soo dheeli ka sheekeynaya, garoonka gudihiisa wax ka sameeyey Ronaldo saan ku yeelay, shan iyo lix ku raacajin intaa soo yeelay ah maka aragti maya. Kuwa Chelsea waxay ku leeyahay Messi markaa ka hor imaanayna saddex nin isbuuc dhan asaa laga hadlaa lagu leeyahay, saddex nin laba nin aa la saari jiray. Ronaldona kii lagu daynaya iska raaca la dhahaa bis adaa hadduu dhulku soo dhigin caado wan lagu dhaaf haddaa gambisid mar waa dile, marna waa kaa kaa reeba mostly, laakiin waa laga guuleysanaya. Marka farqiga saas waa fahmi kartaa. Tap ins haddii aad tahay saaxib, waxaa waa markasta special haddii aad sameyneynin waxaa waa la xoogi karaa, adaa xaq u leh, halna xaq u leh, anaa ku leh kaababkii wax uu soo qaado markii loo fiiriyo asoo xaq u leh laga xoogaa. Maxaa leeyahay xoogaa wax special ma lihin. Hadda muuqaalka intaa kusoo saaraya clipkan caawintan Messi Haaland weligiis waa ka sugaysaa, maku arkaysid inta nolosha ka dhiman. Special waay. Hadda De Bruyne habeen special ma sameynayno. Messi waxa uu ku qaaday waxaan waa 2023 la xisaabin waay, after World Cup waa lagu dhahay. World Cup Messi Inter Miami ha tagaba. Inter Miami markuu tagay qaranka xitaa bulsooni macaan u dhali, xagga bulsooni macaan u dhali, caawintan camal loo sameeyay hadda arkaysid inta saaran. Marka waxyaalahaas special waxaa saarto uu qaado intaas inaad fahantiyaa rajeyna saaxib. Dhanka kale shaxda xoogaa dhexqarisa ku jiraan. Rodri shaxda u qalmaa, runtaa laga hadlaa, Rodri in u qalmaa ahayd. Stones dhowr bilood u maqnaa, dhaawac ku maqnaa, khalad waa inuu meesha soo gala, rag kale ka mudan anaa kuu sheega. Marka Bellingham xilli ciyaareed fiican uu qaadanayo, Rodri yaa loo xoog lama dhihi karo. Xilli ciyaareed fiican maadaama uu ku jiro Bellingham ma lagu dhigi karo shaxda uu mudan yahay. Bernardo Silva is dhila ani. Bernardo Silva inkastoo Champions League saameyn uu kula u fiicnaa, haddana Rodri haddii la bixinayo, maadaama haddana saddex dhib isfiiriya meeshaan siyaasad wax badan oo ku jirta, iyadoo rag boos loo raadinaya, rag hor afar wax loo raadinaya, difaacay saddex laga dhigay. Marka Rodri sigiis u baahanta kooxda, marka shaxda marka saas ay tahay Rodri qasab oo soo gala, Bernardo in loo riixiyo umalayna ninkan ay dhahayaan Rodri shaxda waa mudnaa. Marka next muuqaalka qaybta part two ka dhigaysaa, waxaa rabaa part two. Real Madridan hadda awoodaya soo baxday oo xalay Barcelona tuntay. Marka ayadii City hadda xilligan ma isku bardhigi karaa, ma isku bacdhigi karaa? Markastana waxaa ogaataa conversation haddii ay soo gashid City hadda koox ugu awooda badan waa City. Hadda conversation soo gashid aa ogaatid kooxdaad awood ay leedahay saaxiib.